Subaxnimadii maalintii Isniintii ee shalay waxa weerar dhanka internetka lagu qaaday mareegaha lagu kaydiyo xarumaha ugu muhiimsan ee ay leedahay dowladda Kenya oo madaxtooyadu ay ka mid tahay. Haddaba dowladdu waxay sheegtay inay soo celisay mareegahaasi iyo xogtii ku jirtay oo hadda ay u shaqaynayaan si rasmiya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Raymond Omolo ayaa waxa uu sheegay in kooxda budhcadda ay dembi ka galeen shuruucda caalamiga iyo kuwa Kenya u dejisan ee nidaamka isgaadhsiinta, iyadoo dowladdu kooxahaasi aanay ka hadhi doonin oo ay la tiigsan doonto shuruucda, inkastoo aan la garanaynin dadka weerarkani geystay halka ay ku sugan yihiin. Mareegaha la khalkhaliyey waxaa kala lahaa wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, biyaha, shaqada iyo tamarta, iyadoo sidoo kale la weeraray qaar ka mid ah hay'adaha kale ee dowladda. Inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay inay soo celisay mareegaha, haddana ma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka budhcaddu ay qaaday, waxaana suurtagala in macluumaadyo muhiim ahaa lala baxay oo lasoo bandhigi karo wakhti walba. Booliska caalamiga ee Interpol ayaa sanadkani kooxaha budhcadda ee internet waxa uu ka soo xidhay dhowr waddan oo Afrikaana, ba u badnaado dalka Nigeria oo la sheegay inuu yahay saldhigga budhcadda internetka ee Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.